Warkiyo wacalka hagee waagii baryaba warsidaha kee wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
The United Nations General Assembly in 2013 declared November 2nd as International Day to End Impunity for Crimes Against. This landmark resolution condemns all attacks and violence against journalists and media workers. But journalists in Somalia continue to face threats and death in their efforts to cover the story. But Somali journalists have been resilient and focused on telling the story.
Dadka wadanka hadda isku haysto kale waa marxalad adag in labada dhanba aad ka badbaadid. Xataa halkii war aad sheegtid wuxuu saameyn ku leeyahay in dadna uu dhibo, dadna uu ka farxad geliyo. Haddaad diyaarisay hal warbixin uu ka aadan Muqdisho inay nabad tahay, qurux tahay, daday dhibaysaa, dadna way ku farxa.